Action ba la qaadin. Horta bal inaan qofkan lagu yidhi wuu ku neceb yahay in laga hadal siiyo. Adeeg, qofkan lagu yidhi waa waalan yahay in laga hadal siiyo. Waxaa jira kumanaan kun, boqolaal kun oo Isaaqa oo reer Waqooyiya oo dhibanayaala oo la dhibay oo dhaqaal ahaan lagu haysto oo dad ahaan lagu haysto oo dadkooda la gumaysanayo oo aan dhaqaaqi karayn oo aan yacni halkan jam, halkanna jam, halkan kuu ron, halkanna waxaad arkaysaa koonfurtii baad arkaysaayo wali waxay ku leeyihiin waan kuu ooyaya, laakiin itaal may ma rabaan inay day yani action ay sameeyaan. Oo actionku waa maxay? Kan ina jooga ee magaceena isticmaalaya, ee qalinkeena isticmaalaya, ee masaajidkii u diiday imaamkii inuu maalin walba u hadlo, ee laba carablaha ah, inaynu qabanno, do something inaynu nahno. Waa inay Soomaalinimadu waa inay shaqaysaa. Adeeg, waa ninka Soomaaliga ah, waa ninkan Xasan Sheekh oggolaaday kalabka ayaala la yidhaahda ee ciidankii qaranka ka dhigay wadagey iyo khaniis iyo bakti ka dhigay. Ma waxaasaynu oggolaa karnaa? War ma waxaasaynu oggolaa karnaa oo aynu ka dhiganaa maalin walba? Waxaad aragtay ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba dhinac laga soo war, si walba waa lagu galay, si walba. War ciidankeenii ma xasuusantayn 4 sannadood? War in yar baan dib idii celinaya. Tuutaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waa laysku leynayey ciidan inaan noqdo. Anugu Gorgor baanahay, anugu Danan baanahay, anugu Hilaac baanahay, anugu waxaan askari baanahay. War miyaan ahayn mise waa beentay? Soo qora. Miyaan laysku ley jirin tuutaha iyo sharaftiisa? Ninba ninku ka yaraa, ninba ninku ka xoog badnaa, ninba ninku ka fiicnaa, miyaanay soo geli jirin? Waay maanta khaniisinu noqdeen? Bal ninkan maanta madaxweyne sheeganaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, ee ciidanka uu commanderka ciidanka uu yahay ee lagu leeyahay ciidankaagu waa gey, qaarna waa la fuula, qaarna waxbay fuulaan, ee uu soo taagan yahay. Fuck off, fuck off. Wallahi stress Soomaaliyeed. I'm not dying inaan si xun u dhinto. Anugu umana dhimanayo inaan macaan ku dhinto, wadna xanuunna kuma dhimanayo. Believe me, intaanan wadna xanuun ku dhiman, Xasan Sheekh wayna ku dhintaa isagu, not me, not me. Wallahi idinkana taa aan filayo state dareenkayga oo kale yaa tihiin. Is me, is you. Wallahi aniga idinkuun baan anigu ahay. Hadda ma fahantin, waan ogahay, laakiin waxaan u baahannahay inaynu wada hadallo. Marka la wada hadlo waxaa imanaya dadka fiirka, baqdinta, balaayada, tushuushka, been abuurka, waxaas oo dhan ayaa maogtay tushuushka ka baxaya. Den waxaa yaraanaysa qabyaaladii, xumaantadii iyo raggii maamulka hayey ee nagala warwareegayey ee Soomaalinimadii la warwareegayey. Taasi ayaa waxaa imanaysaa in ku dhac la yeesho. Let me tell you something. Waxbaa intusaya. Markii mugdi mugdi ay gashay Khaatumo 17-kii, miyaanay inamada jamaahiirtu aanay madax dhaqmeedkoodii iyagu kuwii matelayey, ilaa iyagu haddaanay ku wani jirin madax dhaqmeedkani may jireene, ilaa realityga laga hadlayaa, miyaanay soo istaagin oo idhahdaan gus iyo gas maaha, war cad baa laydinka rabaa, meel waa inaad istaagtaan 17-ka? Miyaan la samayn? Haa iyo maya, waa la sameeyey. Yaa sameeyey? Dhalinyaro. Waa dhalinyaro xun, waa caynka ciddii hoosta ku nabnayd ee under carpetka ahayd ee carpetka ku hoos jirtay ee tuugnimada waday. Cid kastaba, kuwii ku u dhashay iyo kuwii kaleba, bannaanka u soo baxeen. Adaa beeray jacaylka haddana ayaay waa kuwiisi hay kari waayeen. Maxay madax dhaqmeedku sameeyeen? Waxay raaceen dadku waxa ay rabaan ay dadkay madax dhaqmeedku yihiin. Way ku dhawaaqeen, asabilaaliya adin bay ugu dhawaaqeen. Adeeg soo marka taad aragtid waa example yaroo keliya. Horena waxaan idinku sheegay, Khaatumo waxa weeyaan example weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Exampleka annagoo ka duulayna oo aynu qaadanayno waxa weeyaan innagu inaynu hadallo, tusnana Xasan Sheikh iyo waxa la halmaalay iyo waxa la socda.
In la maajgareeyo oo braba Soomaaliya ciidankeeda nin kasta oo wax ka sheegaya weriya ninkaa Ayaalo la yidhaahdo, waxa weeyaan isagu ninkan weriyaha, anigu wariyadii oo dhan waa ceebeeyey. Tale wuxuu dembiile ku yahay ciidankii qaranka ayuu dembiile ku yahay. Tan saddexaad waxa weeye waa nin cuqdad iyo qabyaalad iyo weliba dad dhintay, nin dhintay uu weli daba socdo. Waxa weeye waa psychologic ahaan ayuu xanuunsanaya. Calaa kulli xaal, ciddii mas-uulka ka ahayd, ciddii qaban lahayd waa Xasan Sheikh. Walaa Banaadir, walaa reerkiisa, walaa gobolkiisa, I don't care, I don't care. Anigu waxaasoo dhan ma jeedo. Waari dalka yaa madaxweyne ka ciida waddanka? Adiga. Ciidanka yaa madaxweyne ka ah? Adiga. Soo cadday ciidankaagu inay khaniisan yihiin, Xasanow. Soo cadday ciidankaagu in ay ragga loo tababaray inay dadka fuulfuulaan. Cadday, proof garay. Ninkan wey ayaa sheegaya isyor. Haddii aadan la socon, waxaa kuu soo baxaysaa inuu isagu soo diray. Way kuu soo baxaysaa inaad ama buurahaw ama buur ku ama buurahaw ama buur ku tiirsanow. Taasta wey waa inaynu sidaa u hadalnaa, waa inaynu waxaynu doonaynaa aynu clear cut aynu caddaynaa. Meesha aynu taagannahay waa inaynu fahanaa, meesha u soconana waa inay kuu caddaataa oo aad arki kartaa, aad leedahay, "I'm going there," baan socdaa, "I'm rooxinaag yaa xabiibi yamshi tacaal waraaya adeeg. Ma aha hadalkii "Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ka yaaba, Qur-aanka." Waryaaraheed, Ilaahay ka yaaba iyo rag iska celiya meel ma wada gasho, meel ma wada gasho. At the moment dagaalkii ugu xumaa baynu ku jirnaa. Dagaalkan waa dagaal Shabaab. Wallaahi Shabaab way ka dhowdahay, Shabaab baa ka fudud, Shabaab baa ka fudud. Shabaab waxay taagan tahay nidaamkayaga annagu aanu ku qabsanno, dabadeedna sidan doonna aanu idinka yeelno, diinta doonnana aan idii akhrino. Laakiin nimankani waxa ay kuu eegayaan, Xasan Sheikh, ninkii ku cunayey, ninkii ku dilayey, dadkii dalkaaga googoynayey ayuu intuu halkaa istaagay ayuu sidaa u daawanaya. Beed ma yeelayno, ma yeelayno. Shalay toolana waa kii lahaa haddii aanu Kenya iska is afgaranno wixii rikoorkiisa ku jirta. Ka kaalay halkan Kenya misaasay kaaga hadhay? Waa maya. Kenya saa kaagamay hadhin. Waxay eegaysaa aniguba, anigu waxaan xidhanayaa kabaha Kenya iyo Etoobiya. Waa inaad qiyaastaa qofkan halka uu taagan yahay. Adigu maxaad samayn lahayd adiga oo waddankaas oo Etoobiya oo burburtay oo bililiqa ah oo ceenka? Wallaahi inaanu daahin oo uqsu bilaahi inaanu daahin. Jigjiga iyo Kililka Shanaad Soomaaliya kusoo dari lahaa, Soomaaliya kusoo dari lahaa. Waxa weeyaan waa good opportunity because wayagii baa kala muuqda, Oromaa kala jabtay, Christian iyo Muslim baa isku, Amxaaraa isqabsatay, qaar qaawanba, Tigrey baa goosatay. Warabaad walaaladay xidkan soo xidhan lahaa. Waxaan leenahay weligeedba shanta calankan baa sheegaya inay Soomaalidu xilligan la bixiyey taariikh bay leedahay. Opportunitygaasi waa ka faa'iidaysan lahaa. Sidaa awgeed nimankanina waxa ay kuu soo akhriyeen kumanaan kun oo sannadood, berigii adduunyaduba malaasnayd, gumaysiguba aanu jirin, xilligii diimaha Abasiiniya, Abanuno, taariikhahan waxbaba maynu qori jirin, xilliga diintuba ummadababa soo gaari jirin, Jinc waaqiyo, Cirwaaqiyo, Caabuwaaqiyo, waxba baynu la bixi jirnayba. Ninka taa ku xisaabtamaya halkaa ka soo duulaya, ma waxaan sugayaa inta uu qabsanayo i cunayo ee aan leenahay wallaahi sida dameer farog inta halkaa istaago oo maaragta Saylac buu qaatay, Oramuu wuxuu qaatay, Lughayuu qaatay, oo yaa degan? Samaroon baa degan. Yaa degan? Ciisaa degan. Alla masaakiinta. Oo yaa iibiyey? Isaaq baa iibiyey. Naalla oo maxay rabaan? Dowladnimay rabaan. Oo meela Somaliland? Dee Somaliland waa iyaga un. There is no Somaliland. Somaliland waa Isaaq. Fahma adeeg ninkan la yidhaahdo afarta meesha jooga ee kale ee maxaa la yidhahdaa, Salabaan Koore iyo kan baarlamaanka haysta iyo Waxa weeyaan, haddii la fikrad noqdaan yeelkadooda, haddii ay laakiin dal iyo dad ay haystaan, dee ma jirto. Ilaa runtaa loo haystaa nimankan Samaroonana, ama Dir ha wada sheegteen, ama shaydaan kale ha wada sheegteen, ama Oromo wada ha wada sheegteen, we don't care. Waxaa hadalka lagama wareege, gidaarkaynu soo xidhayna. Waxa weeyaan, adiguna idinkuna soo ma ogolidin? Ma ogoshahay? Maya. Prove it, tus. Aniga nacnacda iga daa. Waa layga xoog badan yahay. Kolba Canada iyo Maraykanka ayaan xaflad ku qabanay. Awdaley, Awdaley, fuck off. War waxaa dad ragga iskama celiyaan. War waxaa waddan laguma maamulo. War waxaa cilmi ma aha. TV yar inta lala soo baxo iyo baarti yar. War sidee dal baabaa nin kugu haysta oo kuu qabiileynaya oo Soomaali kaa jaray oo inugubeed kaa dhigay oo Etoobiyaanku kaa iibiyey oo adigoo nool slave trade uu kaa sameeyey? Addoonsi, addoonsi. Dad baa la rari jiray oo la qaadi jiray, laakiin abadan lama arag dad iyo dal laysku raray oo la soo iibiyey. Taariikhdaasi miyaa lagugu samayn, Samaroonay? Shame on you, shame on you. Waan ku leeyahay, runtaan kuu sheegayaa, xaflad inaad dhigatid ceeb bay kugu tahay. Wallaahi, xaflad inaad dhigatid ceeb bay kugu tahay. Ina aad aamustid oo aad luuqaygala hadashid mooye, aad tiraahdo "I'm ready", oo aad suicide-ka isku soo xidhid oo aad tiraahdo "Yes, I'm ready, waan dhimanaya, dalkayga iyo dadkaygaan u dhimanaya", inaad taa tirahdid weeyaan. Laakiin intaad casiir aad cabtid, burger weyn aad cuntid oo aad tirahdid, aad kolba heblaayaa noo heesaysa, hebel baa noo heesaya, waa Awdal State, marayro aabbaheed wastayna aad soo calaamadaysatid oo aad halkan soo dhigatid oo aad tirahdid "Alla alla calayn Awdal State." Shame on you. Dameer baad tihiin, dameeraad tihiin, believe me. Maxaan kuu leeyahay waxaasi? Walaaltinimo. Waxaan kuu leeyahay inaad xaqaaga u kacdid, inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad u kacdid. It's not xilligii aad baadhiyeenaysay, it's not xilligii aad samaynaysay xafladaha, it's not, it's not, it's not. Runtaan kuu sheegayaa, not you. Nin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeedna inay xaflad dhigtaan, believe me, until aynu dadkaa meel saarno, wallaahi inaanay xaflad inoo dhoweyn oo aanay inoo ahayn inaynu yacni aynu dhiganno yacni celebration. Xataa 1da Luulyo iyo 26ka Juun inaynu dhiganna maba ahaba. Waxaan ku soo gebagabaynaya oo aan hadalkay ku soo xidhaya Xasan Sheikh. Xasan Sheikh, we have to, waa in aanu nacasnimadan, doqonnimadan, jiljileecan inaanay dee Soomaali maanta dhegahooda ay fidhaab ka taagan yihiin. Ma dhici karto 20 milyani, 1 milyan oo qabiila oo caasimadii labaad haysta iyo Burco iyo Berbera inay noogu goodiyaan bad baan iibinaya iyo dhul baan iibinaya. Dabadeedna waxaasi laba mid bay soo gelagelaysaa: in Soomaali innagoo oo ah qabiil qabiil adduunka aynu u qallo oo aynu isu wada raacno. Waxaynu ku soo go'aansannay, waxaan ku go'aansannay haddaanu Soomaali nahay oo Xasan Shiikhna na hogaaminayo, inaannu kala baxno oo gobol walba adduunkiisa ciddii uu calfanaya ha la cuno, meeshii doona sakaaradaa ha la cuno, because libaaxya ma nihin, markaa shabeel ma nihin. Waxaynu nahay dameer farow, dameer, doofaar, harmacad, maalkii maxaa, garanuug, sakaaro.